24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Tartan ciyaareedkan ayaa wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda Somaliland ay qabataa sanadkiiba hal mar, waxaana ka soo qayb galay sanadkani 200 oo ciyaaryahan, iyagoo loo kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah in orodyahano ku ordaya 40 kilomitir iyo kuwo ku ordaya 10 kilomitir, waxayna ka kala yimaadeen dhammaanba gobolada dalka iyo sidoo kale orodyahano ka socday wadamada caalamka. Ciyaartani lagu tartansiinaya daa'yarta ayaa kaalmaha hore waxaa ka galay laba ciyaaryahan oo kasoo kala jeeda gobolkaasi Awdal. Ugu horreyntii waxaa dareenkiisa cabire Cismaan Cilmi Sheekh oo isagu kaalinta koowaad u galay tartamayaasha 40-ka kilomitir.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan dadaalkaygii in badan halmoojiyey inaan maanta soo bandhigo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay saaxiibadii ila aalamiitay. 10-ka kilomitir baan ordi jiray, laakiin 42-ka maanta ay ku horreysa inaan ordo. Markaa waxaan u mahadnaqayaa macallinkayga Cabdirashiid oo igu suurtageliyo, macallin Ingiriiska ka yimid ah oo suurtageli ku siiyey inaan maanta orodka halkaa kaalintaa ka galo. Aadna waan ugu faraxsanaya macallinkayga Jooj.
Horta waa tartankii ugu horreeyay aan ka qayb galo. Dee tartankan wuxuu noo muujinaya haddana anagu dhalinyarada Somaliland waxaa inay dhibta ku keento dhalinyaradu inay ka cararaan dalkooda oo ay dalal shisheeye tagaan. Taasi ayuuna naga caabi ayuu naga reebaya tartankan oo dalkayga aan jeclaana, waayo marka naloo qabto sports wixii annagu aan jecelnahay ee nalagu taageero, dee waad jeclaanaysaa dalkaagii. Laakiinse marka adigoo ciyaartooya wixii lagaa qaban, wixii aad u baahneed cidba kula garab geli weydo, dee meelo kale ayay doondoonanaysaa.
Geesta kale waxaa isaguna tartankani ka warbixiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed.
Waa orod loo diyaargaroobay. Muhiimadda ugu weyn aynu inagu leenahayna waxa weeyaan, waxaanu leenahay opportunity bay leeyihiin dhallinyaradeennu inay ordada ku soo baxaan iyagoo eeganaya bii'addaynu ku naallo iyo orodyahanadii hore ka soo baxay Somaliland oo kale. Dabeedna waxaanu leenahay rajo aada iyo aada iyo aada u weyn. Orodka waxaanu doonaynaa inaynu saarno culays fara badan. Siyaasaddan dowladdan waa caynkaa si dhallinyaradu ay dhalinyaro badan oo iminka bay jira oo ka ama Carabaha jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga, reer Somaliland baa jira. Kuwaa kuwii kabi lahaa unbaa meesha laga doonaya inay ka soo baxaan haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa bilada guddoonsiiyey 10-ka orodyahan ee ugu horreeyey tartankaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.